Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka, gaar ahaan xaafadda Minneapolis ee Minnesota, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay halkaasi hablaha isku fara saareen. Hablahani oo safka saf ahaa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gobol ahaan ay kasoo jeedaan maamulka Khaatumo State iyo Somaliland. Kuwaan ayaa waxaa lagu sheegay in markii hore ay isku qabteen dagaalka ka socda Gooja Cadde oo Somaliland iyo goonigoosadka SSC ay doonayaan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii ay hablahani isku afdhaafeen in Somaliland ay ka gardaran tahay dadka degan SSC. Si kastaba ha ahaatee, gabdhahan ayaanan lagu soo bixin, islamar ahaantaana aada laisugu daawaday. Ugu dambeyn ayaa gabdhahani waxaa kusoo baxay booliis, walow ay booliiska kala celin waayeen. Sida aada u jeeda daawade, gabdhahan ayaa ah gabdho Soomaaliyeed, balse ka xishoon waayey ayagoo jooga qurbaha, isuna diirnixi waayey. Soomaalida haddii ay isku diirnixi weysa ayagoo qurbaha jooga, ma laga yaabaa in dalkoodii ay isugu arxamaan? Jawaabta ayaa ah waa maya. Haddaba daawade, maxaa kula gudboon? Qeybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaygan. Inta badan Soomaalida ku dhaqan wadamada qurbaha sida wadamada dariska ee Kenya, Ethiopia iyo Uganda ay imaato xaalad ceenkan oo kale ah, waxa ay isku qabtaan qaab qabiila, iyagoona markaasi siyaasadda ka jirta gudaha wadanka ay banaankana saameyn ballaaran ugu yeelato. Haddaba siyaasiyiinta Soomaalida ee dagaaloogayaasha maxaa la gudboon in ay dadkooda u horseedaan? Mayse oran karnaa siyaasiyiinta ayaga ayaa wax walba mas-uul ka haddiiba shacabka Soomaaliyeed ee diriirta gudaha ka cararay banaankana hadda isku dirirayaan? Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muuqaalkagan. Halkan waa Cabdullaahi Yare.